Goodgesey goalkeeper inuu baxsaday ahayd, laakiin ninkaas niyo, laakiin wallahi bilahi bortier inuu noqdo waa lagu khaldanaya.
Dhexda ku fiican yahay.
Mawaalinta adiga bidixla waa haddana so wadaa waa aragtay.
Banoonigiisa aad u fiican yahay.
Aniga dhexda saa uga dheela si ka fiican ugu dheela asaga laftirkiisa. Macalimuhu mootaraac iyo wataa BL wax kusoo raacay male. War isoo xala, isoo xalinayo, isoo xali. Leen aabaa tahay nin leen aab eh oo
Waxaa la dhahay macalinkii la hadlayo.
Muhiimuun u yahay, fiir, leen aab waayaa loo yahay, isoo xaliyaan laa marka jino.
Aad iyo aad.
Bortieri hadda ma bedelo karo booskiisa hadda geesay.
Bis waa u diiwaan gashay.
TikTokiisa inuu soo dhigto maahane. Calamadii u turuuriyaa ninkaas ayaa fiiri xaasnimada iska ilaaf.
Saasay noqonaya hadda inuu TikTokiisa soo dhigto.
TikTokiisa ninkaas ah, okay, 2 milyan oo labadaas milyan mu joogtido. Ah, iyagaa ku aaminsan oo og teembada waay, xataa weliba noobaha teembada hadduu og yahay oo lambarjingu wahan uu coskan karo, waa fiican yahay.
Hadda soo laakiin Soomaali looma joogo ma dhihi karnaa?
Soomaali nooma joogo, nooma joogo, difaac xataa ma joogo. Bortier Soomaaliya nin mobile iPhone dafa camal waayo oo la bursanayo, wallahi billah. Bortieri ay haddaa dhahdid dembiyaa gashay ba adi iga tag adi $1 ay ku dheelooyin dadkan salax iyo waxaas, nin walba lacagtiisa ku dheelooyahay, baabuuray ku imanaya ayagoo badan waaye oo shuluqyaal eh. Bortieri oo CR7 aan arkay ani, maxaa bortieri oo CR7 eh, CR7 haye, CR7 haye, war isii beela waa fiican. Galabta intaa u socotaa wala meeshaas aan u socdaa aan kusoo dheeloonaa. Ka war adi kooxahan maxaa nin aan la jano goolhayan oo ah, ma ogtahay maxaa isku wanabey marka CR7 maxaa isku wanabey?
Bortiera tahay.
Bortieri taa, bortieri taa magac kiiba iyo waxyaabahaas lagu qortaa, ma ogtahay?
Ah, lagu qortaa.
Marka ileen role modelkii bortieri waay bortierinimadaada ya. Horta waxaa keenaya neer, waana xanaaqsan yahay cimrigiisa inta oo soo qaangaari hal bilow ka hurda isdhan, hal bilow hurday, hasha bilna daawa u socotay, waalidkiisa ku qasbay waryaa daawadan qaado iyo waxyaabahaas waaye. Ciyaartoy Soomaaliya hadda joogmo xaafadahan waa ku arkaa wallahi bilaa ayagoo sidan tamaana.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wareysigan waxaan kusoo bandhigi doonaa mawduuc, hal mawduuca kaga hadli doonaa, falanqeyn doonaa ku saabsan dayaca ciyaartooyda Soomaaliya, kuwaasi oo marka ay dhaawacmaan ama marka kubadda cagta ay ka fariistaan shaqooyin aan munaasib ahayn ayay qabtaan, halka ciyaartooyda dibadda aan ognahay in kooxaha ama wax laga siiyo ama xiriir markaas sidoo kale jaga ay ka helaan. Martida barnaamijku waa lajan hore, sida taqaaniin, goolhayo xul qaranka Soomaaliya iyo kooxda Horseed, Maxamed Xasan Baaba Isku Tasho, waa taqaaniin. Isaga ayaan su-aalo kulkulula weydiin doonaa oo ku aadan ciyaartooyda Soomaaliya. Marka maxaa loo dayacaa? Waa su-aal isweydiinayo. Waxaan ognahay in ciyaartooy badan oo lajan qarankeena Soomaaliya wax badan usoo taray ay dayac yihiin. Marka hore soo dhawow, Baaba Isku Tasho.
Burhaan, aadaa ugu dhowahay.
Waayahay, mawduucana ka hadlaynaa, falanqeynaynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, badanaa waa aragtay, waa kasoo hadashay xataa ciyaartooyda Soomaaliya qaran iyo kooxba ayagoo dayacan, qaar bajaajay wadaan, qaar shaqooyin kale ay ka shaqeeyaan. Weliba muuqaalka ugu dambeeyey reactiona kasoo bixinaysay. Maxaa keenay? Su-aasha la isweydiinaya taas waa.
Horta aadaa umahadsan tahay. Halkaas aan kaa saxo oo ah waa dayacan yihin, ma dayacna ayaga, dad shaqaysta waaye sida caadiga ah. Videoga aan kasoo duwaya ninkaasna asoo dhulka xaaqayane, micnaheyga ma ahan ninkan muxuu u shaqaysanayaa ma ahan. Qaab daro u fikirkana dadka qaarkood waa lagu yaqaanaa. Mid bajaaj wado, anigaas ciyaartooy aan jira tirkey timajar, anoo falka ciyaaraha ku jiro Horseed anoo joogo aan weli timajarahayga sii watay. Qofka oo ciyaartooyga ah wuu shaqaysan karaa, inuu shaqaystana xaq waay, waajib waaye. Waxa diiradda aan ku saarayo ani barnaamijkeyga wuxuu yahay dara dadka qaarna way fahmeen, dadka qaarna way fahmi waayeen. War haddiiba jaanis loo heli karo dadkan ay fursado kasoo ay ka banaan yihiin macalimiintan iyo dadkan maaragtay aan weligoodba xataa maaliyadda qaranka xataa aan soo xiranin, maaliyadda qaran iska dhaafay, xataa ciyaar iyo banooniba shaqaba aan ku lahayn oo qandal iyo waxaas iyo dadka shaqaysan jiray iyo dukaanle iska ahaan jireen oo aan arkoona maalin kasta iga soo horbaxo, 400 qaata, 500, 600 qaata, xiriirkuu ka shaqeey kan waxaas u shaqeeyaa hebel Wax oo qabta male.
Waxna ma qabto.
Haddii fursadahaas dadkaas la siiyey, kan dhulka muxuu u xaaqaa marka asagaaba soo qabtay? Ee fiiri, ciyaartooy qaran markuu soo noqdo micnaheedu waxa waaye wadankuu soo matele, askariga asaga isku mid waaye.
Isku mid waa.
Hadduu ku dhinto falka ciyaaraha asoo ku jiro oo qaranka asoo u dheelooyo, hadduu ku dhinto kaabadi kaabe waxaa loo samey lahay ma aho aas qaran.
Aas qaran aha.
Ya aas qaran hadiiba loo samey lahay asoo markuu dhinto.
Asagoo noolna xaqoo kugu leeyahay. Marka wixii oo soo bartay dadka ugu faa'iideyna. Darawalka hadduu duqoobo muxuu noqonaa? Dalaaloo noqonaa kaabaadi. Haa, ciyaartoy hadduu duqoobo macalinoo noqonaa. Fursadahaasba hadday bannaan yihiin loo jeedo, haddaysan bannaanin dhib male, nin kasta oo danaysanaa. Laakiin wax maalin kasta arkona, walaalo, marka dad badan oo aniga inaan u hadlo aan go'aansaday aa jirto. Liwajillah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran aanu ku qabanaya waxaan mahane nin shaqaystaan wax ma ka rabaani. Dad badan aa isdhihi doono ninkan asaa wax raba iyo Soomaali aqliga keliya loo fikiri saas waaye. Ninkan waay oo waxaan u qabanaa. Soomaalida ma aaminsana voluntary waxaan lagu qaban karaa. War ani hero inaan ku noqdaan rabaa arrintaas. Xataa jidadka waa soo duubaa, waa aragtay qashinka meelaha qaarkood, buundooyinka waa soo xaqaa. Waxaan rabaa inaan waxaan aan jideeyo. Sunno ninka jideeyo waa sunno waaye, ma fahmino? Marka aan soo laabtay mawduuca ciyaartooyda ah, kaas keligiisa ma ahan. Kuwa badan kuwa waa dhaqaaqooyin xoogaa waxbay qabtaan, kuwa aan waxba qabanna. Georgia bortieriga hore, ya bortieriga hore ee Georgia oo dekeda badda darad markaan soo bandhigay, dad badanaa kasoo falceliyay, waa la arkay. Gurigiisaan ugu tagay, fistarbiya aan sameeyaa u dhaha, fistarbiyo, fistarbiya marmar le helaa u dhahtaa fistarbiyada.
Soo boodooy waa.
Ah, maskaxdiisa yartaa inta ku jirto. Soomaali waas naqaana aniga mudnaanuu leeyahay.
Laga
Wax un in loo micnaha loo barandaareeyo way dhici kartaa. Maxaa dad kaleetaan arkona ileeni war zero waay meeshan haddii la dhaho, asaan waxaan dhahaa niyo dhib male, maalinkeeda imaaneeda waaye, dhib male, waa volunteer ma ku shaqeynaysaa, zero ma anaga xataa ku garab garan, laakiin meesha zero ma ahan. Nin oo malaa yacni wax ku qabtana ma jiro waddankan, ma fahmino? Ayaga waxay ku andacoodaan groupkan oo hadda oo ciyaaraha haysto oo macnaha maaragtay xiriirka ah, maalin walbo waxay ku dhahayaan niyow anaga intaasoo bil mushaahar ma jiro, wax ma jiro, ya kaas ma jiro, wax voluntary aan ku shaqeynayna. Soomaaliya voluntary qofka wuu ku shaqeyn karaa, laakiin ilaa xad loo ku shaqeyn karaa. Voluntary ku shaqeysaa adiga, baabuur cad iyo waxaasaa wadataa, waa caysheen idinka dhan, waa kaasaa guriga xaga guri oo qurux badana laga soo baxoyaa banooni le miya. War ani kashfaatul fadax weji ka weji baatikaar maanta u hadlaa, ani weliga munaafiq maba ihi baadi. Waxaana aad u aaminsanahay, si xoog leh aan u aaminsanahay, guusha ugu horeyso runtaan ku gaaraa ani ama qof kasta uu ku gaaraa. Marka ciyaartooydaas warkayga kooban waxa waaye, haddiiba fursad meeshaas ay ku jirto waaba ujeednaay.
Siiyo, aad iyo aad.
Hala siiyo maxaa academia la aas-aasaa mararka qaar mashruuc soo boode eh oo lagu kala tagaya jirta, kala tuurasho iyo waxyaabahaas eh. Kan hala siiyo, kan hala siiyo.
Waxaa jirta marka su-aal la isweydiinayo, ciyaartooyda hadda oo kuwa waxaa jiraan oo dhaawac ah, dhaawac soo gaaray weliba ayagoo da'yar ah oo ilaa hadda qaliin iyo waxyaabahaas aan lagu sameynin, inay hadlaanna ma rabaan, oo hadday hadlaanna dhibaatooyina soo gaarayo. Marka talooyinka ciyaartooyda aad naftirkaa usoo jeedinaysa maxay tahay?
Dhibaatada soo gaaraysa maxaa waa? Sheeg baad laftirkaaga, dhibaatada soo gaaraysa maxaa hadday hadlaan?
Mase qaranka weli rajo ka leeyahay?
Horta laba aan kala qaadayna ciyaartooyda Soomaaliya, kuwa da'da yar iyo kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn iga dhaaf, waaba ka baxeen kuwaas. Kuwa hadda soo oo ama falka ku jiro hadda dheelooyo ama kuwa hadda hamiga kasii leh. War kubadda cagta Soomaaliya ama qof kastoo ciyaartooy eh waa hobbigiisa, hal shay uu ka faa'iidaa bas oo Soomaaliya markuu joogo eh. Number one, kalgoobana ama areada uu joogo waa laga yaqaanaa, magacaas uu yeelanaa, waa lagu xushmaanaa, ciyaartooy qaran waaye, waxaas ka badan ma lahay. Iyo balwadiisa waaye. Meel kaleete waxyaabo kaloo isaga beeraa saaqidaad iyo maaragtay asagiisa waa aragtay meelaha qaarkood iyo ciyaar suuqnimo iyo waxyaabahaas.